Mudanka Somaliland ee meesha isugu yimi, anigoo aan kala qaadqaadayn, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu halkan isugu nimi waxay ahayd xaflad reer islaama aynu ku dhisayno. Qof walibana wuxuu mudan yahay inuu ducayo. Waanu ducaynaynaa reerkii jira ee jooga ee isku liibaana ee dadka xidhiidhiya ee diin iyo dad iyo duunyaba Ilaahay ku gallada ha ka yeelo. Maanta hadalku ima urursanaynoo marka labada reer ay isu yimaadaan iyagunbaa isu nacamlayo, dabeedna saan isu lehay cidiba ku yeedhi maysa baa waxay ka kala lumaane. In yar baan taabanayaa oo xagga codsigii halkan ka yeedheen oo ahaa de idiin soo gallaya ee codkana siiya. Horta xaqiiqiyan reerkaasu maanta markaan qolada Habar Jeclo la hadlo, xisbigii way keeneen oo way idin siiyeen, hablihiina waa kuwaasoo waxa weeyaan waa dareer oo waxaabaad mooddaa berigii aanu qoladan Axmed Faarax aanu wada degno iyo qoladan Maxamed Ciise ay dhashay, aanu hablaha iyagii markay balaayo miidho dhaleenoo halkaa iska ekaayo duubay ayaanu hablaha inagu aan guursanno. Dabeedna inantii horreysay markii la guursaday ee reerku kala guursaday ayaa oday heesay. Wuxuu yidhi: Arab baa isguursaday, isu gaafay aqal weyn, giinayaadka lacageedii siiyey geeliya dadka kale garow dhaha buur. Beryahanba waan ogaado, waxaad mooddaa in guurku uu yahay uun ama siyaasadi ha keento ama isulaab furaan iyo wax idinka iminka idinsoo duriyeyba ha keenaane, inaa isu yar xiise qabtaan baa la moodaa. Annana waa idinku ducaynaynaa dee haddaa isu xiise qabtaan. Waxaan raacinayaa war nimanka haddaa xisbigiina dee la wareegteen, waxaanay aqoonna aa barteen oo barya ah, baryadaa may aqoonne. Dee ilmaadeeraanana waxaanu codsanaynaa, dee gobba ahaydeenoo deeq waa laydinku yiqiinee, inaydaan baryada ah cidla dhigin ee siday tahay uga soo baxdaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka hadlayaa uun qodobka nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shay qaali ah, cid walbana waa u dan, waa loo khasban yahay. Waxba hase ka weyn oo aan u malaynayaa inay ka xun yihiin in laga hadlo, ay ka muhiimsan yihiin. Nimayahow, dee maanta indhihii dadka halkan isugu yimi, macsi baa soo kor baxday, macsi baa soo kor baxday. Dadka caqliga leh ama cilmigana la Ilaahay waa la xisaabtamaya oo ummadda waxbaa laga weydiinaya. Macsidaa iyadaana aafa ah oo nabadgelyo darro keenta oo abaar keenta oo dhib oo dhan keenta. Macsidaa ummadda ha laga sajriyo, ha laga sajriyo oo dhallinyarada ha la waaniyo oo hablahan yaacaya ee shaaracyada yaacaya ee laamiyada ee buuraha u dalxiis tegaya, maalin walba gaadhigu la dhacaya, qaar kusoo dhimanayaan, iyo idnimadan mid wal qof waliba gurigu ka soo baxaya, guryaha diinta ha la geliyo oo ha la waaniyo. Taana intaasaan kaga baxayaa. Malaa waxaanay dee ku fiican tahay meesha nabadgelyada lagaga hadlayo qolada xukuumadda haysaa inay imika ku badan tahay. Halkan igama muuqdaan qoladii xukuumaddu haddaan Maxamed Muraad ka joogin. Aquulu qawli hada waastaqfirullah lii walakum. Asalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.